Waa Ciise. Qolyaha Daarood Gacan Libaax baa Burco gashayey, inaad arka Gacan Libaax jooga iyo ka Burco degan waa isku mid. Dad wax kale ah meeshan ma joogaan, dad walaaloo wada dhashay baa jooga. Meel kastana way joogaan, meel kastana way imanayaan. Adiga laakiin waxba kuuguma jiraan. Adiga waa jabkaagii, waa hooggaaga, waa halaagaaga. Adiga muhiimadaadu ama guushaadu waxa weeyaan Isaaq is eryanaya, laakiin taa lawaa Isaaq midaysan oo midoobay oo gacmaha is haysta waa webiyada fataha. Webiyada fatahaana waxay reebaan ma jirto dunida, ama waa soonaamida dunida baabiisa. Adiga markaa gabalkaabaa dumay, hore gabalkaa uma dumine, maanta gabalkaabaa dumay, si toosuu gabalkaa u dumay. Ee bushaarayso, niyadaadana u sheeg. Waxaanu soo soconnay, waxaanu soo wadniyo webiga yaa weyn, waxaanu soo wadnaa weyn. Idinkana waxaan idin leeyahay, huwan iyo argagixisoy, gabalkiin dhac, godkiinana biyaa idinku soo galay. Isaaq gacmaha is haystana oo weliba maanta bir ka adag, waxaad ka filaysaan waa waxaydaan mahadinaynin. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Aadan Cabdi Ciidle ninka la idhahdo, Aadan Cabdi Ciidlow, nin weyn baa tahay. Haddaanu beesha Habar Jeclanahay, gaf baa nooga kaa yimi, cayl baa nooga kaa timi, caydaa kaamaanan galabsanin, xaq nuugumaad lahayn, ehelnimo nuugumaad lahayn, tulnimo nuugumaad lahayn, xididnimo nuugumaad lahayn, xigaalnimo nuugumaad lahayn. Cayda aadna cayday maanta. Annaga markaad nalada Dhulbaanta idiin hanjabay, annagu ma Habar Jeclaanu Dhulbaanta kula dagaalamayni? Annagu ma Habar Jeclo ayaanu Dhulbaanta kula dagaalamayni? Annagu Faysal Cabdi Bootaan haddii la qabtay, annaga ma wuxuu u dagaalamayey Faysal Habar Jeclo mise qaran buu u dagaalamayey? Ma qaran baa dhibaata gaadhay oo dhibaatadii qarankaa laga tashanayey oo waxbaa la saxayaa oo hawl baa la saxayaa, mise annaga ayaa Dhulbahante la dagaalamayay? Labada adigu isu soo waafaji. Waxaad tidhi Habar Jeclo way dhuust. Annagu ka odhan mayna Habar Awal way dhuust. Afkayagana ma aha, dhaqankayagana ma aha, sharaftayadana ma aha. Habar Awal waa dad tolkaya ah oo ilmaadeeradaya oo gob ah. Beel laydhaha Habar Awal iyo beel laydhaha Habar Jeclo iyo beel Arab laydhahdo ama Ayuub laydhahdo ama Tol Jeclo laydhahdo ama Garxajis laydhahdo oo Dhulbahante la dagaalamayay ma jirin. Ee waxaa isdilayey sixiroolayaal iyo argagixiso iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga Dhulbahante nama odhan karo xabad naguma soo ridi kartaan, ee annagaa ku ridna, annagaana ku kibirna, annagaana saanu doonno yeello, si allaale saanu doonno annagaa yeella. Laakiin Habar Jecloy, 3 cisho waxaa weeye waxaa laydinku yidhi xabad soo rida oo fish baa idinka tiri. War annaga maaha kuwaas, annagu dowlad baanu eegayna, waajibkana waa la kala leeyahy. Annaga taayadii maaha tani, waa tii dowladda. Haddiise dowladdii ina ninka la yidhahdo ina Aadan Ciilow, haddii dowladdiis dhiibto, dee daniba imaanka way naga qaaday. Marka haddii dowladdii laga adkaaday ay dowladdiis dhiibtay oo dee adeerkaa Muuse kugu yidhi intaa dheh oo Habar Jeclo ku dheh, hadduu kugu yidhi oo uu kuu soo dhibay ama tolkaaba kugu yidhahdeen dee dowladdii way jabtay, nimanka Habar Jeclo sidaa ku dheh, Habar Jeclo qoryaha qaataane, war qoriga waa sidani, weligeena waa sidani, waananu sidan doonaa. Gafkaa nooga kaa yimi dee wixii ay lahayd baanu idinka fadhinay. Haddaad Habar Awaltiin, reer baad ka dhalatay, dhulka kamaad dhalante. Annaga adiguna maad cayne, qabiil baad nagu cayd, qabiilla waad noo cayd. 24 saacadood gudahood Haddaad jawaab kaga bixin weydaan cayda oo aad raaligelin kaga bixin weydaan aflagaadada aydaan meelna nooga imanin, meelna naga soo gelin, magac iyo sharaf iyo qarannimo iyo qabiilnimo iyo reernimo midnaba aydan xaq noogu lahayn nooga kiintimi, jawaabteeda aanu idinka sugayno, jawaabteeda ayaanu idinka sugayno. Waxaan markaa leeyahay ummadda reer Somaliland midnimada iyo qarannimada intaba waa in la ilaaliya. Dalkana waa cadow baa ku soo duulay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, laba nin baa wuxuu soo qoray 3dii August magaalada Wajaale ayaa la gubaya, waa bil iyo barh ka hor. Xog baan helay buu yidhi. Wuxuu raaciyey suuqa Gobonnimo iyo dekedda Berberana waa la gubaya. Waa la dhayalsaday. Ninkaa baadhis waa in la geliyo. Xogtaa uu keenay ee uu sheegay ee ninkaasi uu keenay ha laga daba tago. Ninkaasi Hargeysu joogaa ama Wajaale ha jooga ama Hargeysa ha jooga, Somaliland ama ha joogay, ninkaa waa in lasoo qabto. Ee suuqii Waaheen, kii Wajaale oo laynoo sheegay baynu dhayalsannay. Waad arkayseen nimankii Daarood wixii hambalyo ka dhaxaysay. Dee hantida aan badbaadsanno, hantidana hala badbaadiyo. Magaaladan habeenkii oo dhan shidanna waa in magaalada la joojiyo, waa in la mamnuuco, waa in dadka la baro inay subaxdii 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo ay dadku adeegtaan. Dhammaanna meel kasta oo imika waxa weeye magaalada Burco iyo suuqa Gobonnimo iyo meel kasta, waa in meel kasta waddo laga soo galo oo dhinac walbaa laga fura. Qasab waa in lagu furaa, waana in la wada kala googooyo, space loo wada furaa. Waa inaan mar dambe isku raran dambe oo meheradaa aanay jirin. Meheradaa wixii dabaqya ah waa in geedh loo xidho, waa in geedhkaasi xidhan yahay, waa inuu sukuurad leeyahay, waa intaa la sameeya. Hawshaa waa in deg deg lagu dhaqaaqa si ummaddan hantidooda iyo naftoodaba loo badbaadiyo maalkoodaba. Aad baynu taa uga liidanaa. Waanaan idin salaamayaa. Caawa wixii ka dambeeya maanta caawa haddii Ilaahay nafta inoo daayo ayaan barnaamijka intiisa kala faahfaahin doonaa, laakiin waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, qarankuna ha waaro.